أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Saad, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 26aad isla suuradda. Suuratu Saad waa suura makiye ah, suwarkii Maka ku soo degay ee inta badan caqiidada ka hadlayay ayay ka mid tahay. Arrimahaasina Rabbi wuxuu ku xoojiyaa subxaanahu wa tacaala darbu lamhaal, yacnii ambiyadii hore iyo dadkii loo diray iyo wixii ay kala muteen. Suuraddanna arrimaha ay ka sheekeen doonta ayay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Saad, Allahu aclamu bimuraadih. Waalqur'aani, qur'aan ayaan ku dhaartay, qur'aankii didikri, sharafta ama xikmada u saaxiibka ahaaye. Latubcahunna, walle waa laidiin soo saari. Bal iladiina qolada kafaruu gaaloobay fii cizatin, isla weyne ayay ku sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, khilaaf. Kam in badan ayaan ahlagnaa halaagnay min qablihim hortooda min qarnin, qarniyaal ayaan halaagnay oo fanaadow way dhawaaqeen qolyahaasi. Walxaal laata wakhtigaa ay dhawaaqayaan uusan ahayn xiina manaasin, wakhti la cararaba. Wacajibuu, waxay la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun mid digayo oo minhum ayaga ka mid ah. Wa qaala alkaafiruuna, cidda gaalowday waxay yidhaahdeen: haadaa warka ninkan uu sheegayaa sixrun, sixir weeye, kadaabun, waana beenaale. Haadaa ninkani saaxirun, mid wax sixraya weeye, kadaabun ee beenaale ah. Ajcala alaalihata, ilaahyadiima wuxuu ka dhigay ilaahan waaxidan, hal ilaah miyuu ka soo reebay? Inna haadaa warkaasi la shay-un, war weeye, cujaabun lala yaabo. Wandalaqa, waxay ku tageen almala'u, qoladii odayaasha meesha ka ahaa ee minhum gaalada ka mid ah, animshuu, dhaqankiinnaa ku socda oo wasbiruu, ku adkaysta calaa aalihatikum, ilaahyadiinna. Inna haadaa warka ninkan uu sheegayaa la shay-un, war weeye, yuraadu, dan laga leeyahay. Maa samicnaa, maba anan maqal, bihaadaa towxiidkani fi lmillati alaakhirati, diintii kale kama anan maqal. In haadaa kani maba aha ila ikhtilaaqun, been abuurad waxaan ahayn maba aha. A unsila, ma waxaa lagu dejiyey calayhi korkii addikru, diin miyaa lagu soo dejiyey min bayninaa, dhexdannada xaal uu ku sugan yahay? Bal hum qolada fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, min dikrii, diinkayga ayay shakisan yihiin. Bal lammaa yaduuquu, ma ayan dhedhaminin cadaabii, cadaabkii ma ayan dhedhamin. Suuradda sida suwarka makiga lagu yaqaano, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay qur'aanka xikmada u saaxiibka ah, shay walba meeshii munaasibka ku ahayd dhigayey, isla markaana kalaamkii Rabbi ahaa. Shayga muqsamu calayhiga ah ee loo dhaaranayo waxaa tusinayaa jumlooyinka ka dambeeya waa xadfan yahay, yacni qiyaamo inuu dhacayo, dadka la xisaabayo, arrinkaa weeye. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qolada caasi garaysan ee waxay ku sugan yihiin shaki ay qur'aanka iyo diinka shakisan yihiin, khilaaf iyo isla weyni, in wax loo sheego, in addoommo ay noqdaan, ilaah addoommo ay u noqdaan, ilaah keli ay caabudaan, arrinkaasi waa iskala weyn yihiin. Waa yahay, hadday ogaani lahaayeen qolooyin sidooda hore sidooda kale u dhaqmi jiray, isla markaasi Rabbi u halaagay, waa kuwaana qaadan lahaayeen. Inay ogaadaan ayaa u fiicnaan lahayd. Qolooyinkaasi marka cadaabka uu yimaado waa qaylin jireen, tawxiiday ku qaylin jireen, mu'miniin baan noqonaynaa. Wakhtigaasina wakhti qayli iyo wakhti carar ma ahe, mar hadduu cadaabka yimaado cid celina lama arko. Waxay yidhaahdeen ninkan inuu khaldan yahay waxaad ku garanaysaan, wax jirana uusan ahayn, beenaalena uu yahay, saaxirna uu yahay. Ilaahiyadii faraha badnaa oo mid wuxuu qaabilsanaa roobka, mid dabeeluhu qaabilsanaa, mid wuxuu qaabilsanaa dhulka, midba mid colaaduu, midba meel buu qaabilsanaa. Wixii oo dhan ha la daadiyo, hal ilaah keli hooshaa ha qabto. Markaasi been buu ku sheegayaa, wax jirana ma aha. Waxaa kale isagoo nala joogo in asaga la doortay rasuul laga dhigo, diin lagu soo dejiyo, odayaashii waaweyneedna aan lagu soo dejinin, taana wax suuroobi kara ma aha yidhahdeen, caqligal ma aha. Ee ninka waxa uu sheegaya waxba kama jira. Waxaad samaysaan ilaahyadiinna ku adkaysta, dhaqankani aad waddaan ku adkaysta, ku sabra, waddadaa ku socda, warkiisana dheg bilig ha ka siinina. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaabaha ay daliilka ka dhigteen waxaa ka mid ah qolooyinkii hore mushrikiintaba ahaa iyaguba yaa waxay yidhahdeen diimihii hore naga horreeyey sidaa yahuud iyo nasaara iyagaba ilaah khayrkiisa ay caabudi jireen, hal ilaah ha la caabudo kamaba ana maqal. Marka ninkan uu wadaa wax ka jira ma leh. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay rasuul alla waxa ay beeninhayaan adiga ma aha.
Waxay beeninayaan diinta weeye, waxay beeninayaan qur'aanka lagugu soo dejiye weeye waxay beeninayaani. Adigu inaad runle tahay, been aadan sheegaynin, ayagaaba Maxamed Alamiin kuu bixiyey, laakiin diinka weeye waxay ka soo horjeedaan. Waalqur'aani, qur'aan ayaan ku dhaartay, qur'aankii didikri, xikmada u saaxiibka ahaa ee latubcahunna, walle waa la idiin soo saari. Bal iladiina qolada kafaruu gaaloobay fii cizatin, isla weyni ayay ku sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, khilaaf ay xaqan khilaafeen. Kam in badan ayaan ahlagnaa halaagnay min qablihim hortooda min qarnin, qarniyaan ayaan halaagnay. Fanaadow, qoladaasi way dhawaaqeen, walxaal wakhtigaa ay dhawaaqayeen laata uusan ahayn xiina manaasin, wakhti la cararo iyo wakhti la dhawaaqaba maaha, cadaabkii waaba yimid. Wacajibuu, waxay la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun, mid u digayo minhum ayaga ka mid ah. Wa qaala alkaafiruuna, cidda gaalowday waxay yidhaahdeen: haadaa ninkani saaxirun, mid wax sixraya weeye, kadaabun, weliba been badan. Ajcala alaalihata, ilaahyadiiba wuxuu ka dhigay ilaahan waaxidan, hal ilaah. Inna haadaa, warkan uu ninka wadaa, la shay-un, arrin weeye, cujaabu ee lala yaabo. Waintalaqa, waxay ku tageen almala'u, qoladii meesha ka talinaysay oo minhum gaaladaa ka mid ah, animshuu, dhaqankiinnaa ku socda, wasbiruu, ku adkaysta oo ku sabra, calaa aalihatikum, ilaahyadiinna ku adkaysta. Inna haadaa, ninka warka u wadee tawxiidka ah, la shay-un, arrin weeye, yuraadu, dan laga leeyahay, madax inuu ku noqduu doonayaa. Maa samicnaa, maba anan maqal, bi haadaa, tawxiidkani, fi lmillati alaakhirati, diintii kale kama anan maqal. In haadaa kani maba ahan ila ikhtilaaqun, been abuurad weeye. A unzila, ma waxaa lagu soo dejiyey, calayhi korkii addikru, diin miyaa lagu soo dejiyey, min bayninaa, dhexdannada xaal uu ku sugan yahay? Bal hum, qoladaasi, fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, min dikrii, diinkayga wey waxay shakisan yihiin. Bal lamaa yaduuquu, weli ma ayan dhadhaminin, cadaabii, cadaabkay weli ma ayan dhadhaminin. Sidaa uma ayan hadleen hadday cadaabka dhadhamin lahaayeene. Am cindahum, qolada agtooda ma waxaa ku sugan khasaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa raxmaddiisa bakaaraheeda iyo khasnadaheeda miyaa agtooda ku sugan, allihii alcasiizi xoogga badnaaye alwahaabi waxbixinta badnaa? Am lahuma waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka mulkigooda, iyo wamaa waxa baynahumaa u dhaxeeya? Falyartaquu, haba fuuleen, fil asbaabi, waddooyinka ha fuuleen. Jundun hum, nimanku jundun ciida koox weeye oo maa hunaalika halkaa ku sugan oo mahzuumun la jebinayo, laga adkaanayo, min alaxsaabi, qolooyin isbahaystay ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qolada marka ay leeyihiin isagoo dhexdannada ku sugan in waxyi lagu soo dejiyo, odayaashiioo jooga say ku dhici kartay yidhaahdeen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay oo raxmadda Rabbi ma ayagaa gacanta ku hayaan isweydinni. Ilaah meeshuu doono ayuu dhigayaa waxyigiisa iyo diintiisa. Bal waxyi waa meesha ugu saree bini aadam la siiye, wax aad u liita yuusan Rabbi ayaga ku daynin, inuusan qaybiyaa dhihin oo asaga qaybiye. Oo muxuu yahay adduunyada isagaa qaybiye. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya, annagaa qaybinuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxyigii Rabbi inay ayaga maamulaan alla ilahay mid dhaacaysa ma aha, waana khaldan yihiin ma ayaga. Mideeda kale waxaa isweydiina, cirka iyo dhulka iyo makhluuqa u dhexeeya ma ayagaa iska leh? Hadday leeyihiin intay fuulaan waxyiga meeshu ka soo degaya ha xireenba, yuusan waxyi soo degine, dee ma yeeli karayaan wey wakaa. Am cindahum, qolada agtooda ma waxaa ku sugan khasaa'iru raxmati rabbika, Rabbigaa raxmadiisa bakaaraheedii miyaa agtooda ku sugan, allihii alcasiizi xoogga badnaaye alwahaabi waxbixinta badnaa? Am lahum waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka mulkigooda miyaa u sugnaaday, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya? Falyartaquu, ha koreen oo ha fuuleen, fil asbaabi, waddooyinka cirka ha fuuleene, waxyiga ha joojiyeen hadday joojin karayaan. Jundun, koox weeye qoladaasi oo maa hunaalika halkaa ku sugan isku bahaystay, mahzuumun la halaagi doono, laga adkaanayo, oo min alaxsaabi qolooyin isbahaystay ah. Kadabat way beenisay qablahum hortooda qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii baa beeniyey. Wa Caadu, ree Caadna waa beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircoon ayaa beeniyey, Fircawnkii dul awtaadi, ciidamada faraha badan u saaxiibka ahaa. Wa Hamuudu, ree Hamuud ayaa beeniyey. Wa qowmu Luuti, Nabiyullaahi Luut qoladii loo diray ayaa beenisay. Wa asxaabul aykati, hawdka ama xidhka dadkiisi ayaa beeniyey. Ulaa'ika qoladaasi alaxsaabu, qolooyin isbahaystay ahaayeen. In kullun maba ayan ahanin qolooyinkaasi ilaa kadaba waxay beeniyeen alrusula, rusushii bay beeniyeen. Fa xaqa waxaa waajibay ciqaabi, ciqaabtay ayaa ku waajibay. Ee qolooyinkii ka horreeyey iyo waddooyinkii la mariyey hadday ogaan lahaayeen sidaa uma ayan dhaqmeen. Oo qolooyinkaasi yaa ka mid ah?
Rusushii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysay qolooyinkii loo diray, Nebiyullaahi Nuux qolaa loo diray, waa caasigaroobeen. Nebiyullaahi Huud qolaa loo diray iyo ree Caad waa caasigaroobeen. Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun, Fircoon iyo qoladiisiyaa loo diray, waa caasigaroobeen. Nebiyullaahi Saalix waxaa loo diray qoladii uu ka dhashay reer Hamuud, waa caasigaroobeen. Nebiyullaahi Shucayb asxaabul ayka qole la yidhaahdaa loo diray. Nebiyullaahi Luut qolooyinaa loo diray, waa caasigaroobeen. Xagay ku dambeeyeen? Khalaas, Rabbi wuu halaagay subxaanahu wa tacaala. Hee qoladanna nabiga hadday beeniyaan, qoladaa hore waddadii la mariyey umbaa la marini weeye, tahdiid iyo goodi. Kadabad way beenisay qablahum qoladan hortooda qowmu Nuuxi, Nuux qoladiisii baa beeniyey, Nabi Nuux bay beeniyeen. Wa Caadun, ree Caadna nabigii loo diray Nebiyullaahi Huud bay beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircoonna rusushii loo diray ayuu beeniyeyoo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun ayuu beeniyey. Fircoonkii dul awtaadi ciidamada faraha badan u saaxiibka ahaa. Wa Hamuudu, reer Hamuudna nabigii loo diray ee Saalix ayay beeniyeen. Wa qowmu Luutin, Nebiyullaahi Luut qoladiisina waa beeniyeenoo Nabi Luut bay beeniyeen. Wa asxaabul aykati, hawdka meeshii dhulbeereedka ahaa qoladii degganeed waa beeniyeen ayaguna rasuulkii loo diray oo Nebiyullaahi Shucayb ah. Ulaa'ika qoladaasi alaxzaabu, qolooyinkii rususha isu bahaystay inay beeniyaan isu bahaystay ayay ahaayeen. Wamaa yanduru sugi maayaan ulaa'ika alaxzaabu, in kullun qolooyinkaa mid ka mida maba jiro ilaa kadaba waxa wuxuu beeniyey alrusula, rusushii buu beeniyeyo. Faxaqa markaasu waxaa ku waajibay ciqaabi, ciqaabtaydii ayaa ku waajibtay. Wamaa yanduru sugi maayaan haaulaa'i qoladani ilaa sayxatan waaxidatan, hal dhawaaq bay sugayaan oo maa lahaa iyadoo usan u sugnayn min fawaaqin kala gooyin. Dee waxa ay sugayaan waxa weeyaan hal mar buunka Israafiil inuu afuufo, ilaahay nafta ka dhammaatana buunkaasi aan la joojinaynin. Maya, buunkaba intaan la afuufin Malakul Jibriil inuu ku dhawaaqo, dhawaaqaasina kulli wadnaha uu wada joogsado oo ilaa ay wada dhammaadaan dhawaaqa uusan ka joojinin, intaa unbay sugayaan. Wamaa yanduru sugi maayaan haaulaa'i qoladani ilaa sayxatan dhawaaq waaxidatan oo mid bay sugayaan, dhawaaqa oo maal lahaa uusan u sugnayn min fawaaqin kala gooyid uusan u sugnayn. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa rabbigeennow cajil lanaa, annaga noo soo dedeji, qitanaa qaybtannadii noo soo dedeji, qabla yowmi alxisaab, xisaabta intaayan dhicinba. Istihzaa iyo jeesees wey. Waxay yidhaahdeen ninkan waxa uu sheegayo gaalnimadan haddaad sii wadaan waa laydin cadaabi soo maaha, Ilaahu annaga cadaabka haddaba noo soo dedeji lagu lahaa. Waa qoladii aan ku soo marnay Suuratu Alanfaal ee lahaa rabbiyow dhagxa nagu soo daadi, in kaana haada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaaratan min asamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim. Noocii oo kale ay u hadlayaan, rabbiyow annaga qaybtii cadaab aad noogu tala gashay adduunyada annagoo joognaba noo keen ku lahaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa rabbigeennow cajil lanaa noo soo dedeji qitanaa qaybtannadii cadaabka aan ku lahayn qabla yowmi alxisaabi, xisaabta intaayan dhicinba noo soo dedeji. Isbir rabbiyow sabr calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku hadlayaan ku sabr. Wadkur xus oo xusuuso cabdanaa addoonkanaga Daawuuda, Daawuud xusuuso, Daawuudkii dal eydi adkaysiga u saaxiibka ah iyo xoogga. Innahu Daawuud awaabun mid noqosho badan ayuu ahaa. Innaa annagaa sakharnaa u sahlnay aljibaala, buuraha ayaan u sahlnay, macahu Daawuud micii, yusabbixnaa buuraha waa tasbiixsanayeen, bilcashiyi gelinka dambe iyo walishraaqi gelinka horeba. Waatayra shimbirihiina waan u sahlnay, maxshuuratan xaal ay yihiin kuwa loo jamciyey. Kullun dhammaan awaabun kuwa u noqonayay ahaayeen lahu Daawuud bay u noqonayeen. Washadadnaa waan adkaynay mulkahu, boqortooyadiisii baan adkaynay. Wa aataynaahu waxaan siinay alxikmata, xikmaan siinay iyo wa fasla alkhitaabi, hadalka sida loo kala saaro dadka loogu caddeeyo. Qoladan sidaa u hadlaya dan ha ka yeelan, iska sabar. Waayo ambiye horoo Ilaah uu soo diray, qolooyinkii loo soo diray hadalladaa iyo kuwa ka xun ayay kula hadlayeen. Nebiyullaahi Daawuud bal xusuuso, oo Nebiyullaahi Daawuud waxaa lagu yaqaanay dalaydi, alla leh nin adkaysi u saaxiiba ayuu aad u sabar badan, oo waxyiga iyo diinta lagu soo dejiyey iyo gaarsiinteeda wuu ku sabrayey, waa ku adkaysanayey, wax kastoo lagu sameeyaana kama ayan leexinaynin. Marka isagaa xusuuso Daawuud boqortooyuu Rabbi siiyey, boqortooyadaasina waxyaabo badan ayuu ku adkeeyeyoo waxaa ka mid ah buuraha la tasbiixsanayey, shimbiraha la tasbiixsanayey, codkoodana uu garanayey. Weliba marka uu tasbiixsanayay intay u yimaadaan ayay la tasbiixsanayaan, markaasuu tasbiixda sii jeclaanayay.
Isbir, sabr, calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku hadlayaan ku sabar. Wadkur, xusuuso, cabdanaa, addoonkanaga, Daawuuda, Daawuud xusuuso, Daawuudkii dal eydi, adkaysiga u saaxiibka ahaa. Innahu Daawuud awaabun, mid allihii u noqod badan ayuu ahaa. Innaa annagaa sakharnaa, sahalnay, aljibaala, buurihii ayaan macahu, Daawuud maciisaan u sahalnayoo yusabbixna, way tasbiixsanayeen buurahaasi, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walishraaqi, gelinka horeba way la tasbiixsanayeen. Watayra, shimbirihiina waan u sahalnay, maxshuuratan, xaal ay tahay kuwa loo jamciyo loo keenay. Kullun, dhammaan, lahu, Daawuud ayay awaabun u soo noqonayeen, u imaanayeen. Washadadnaa, waan adkaynay, mulkahu, boqortooyadiisi baan adkaynay. Wa aataynaahu, Daawuud waxaan siinay, alxikmata, nabinimaan siinay. Wa fasla alkhitaabi, hadalka sida loo caddeeyana waan siinay, oo hadalka si sahlan uu dadka uga dhaadhicin karayo. Wahal ataaka, miyuu ku yimid, naba'ulkhasmi, kuwii murmaya warkooda, id waqti tasawaruu, ay soo fuuleen, almixraaba, mixraabkii bay soo fuuleen. Id waqti dakhaluu, ay u soo galeen, calaa Daawuuda ayay u soo galeenoo fafazaca, wuu argagaxay, minhum, qoladaasu ka argagaxay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa takhaf, ha baqin, khasbaani, annagu laba murmaya ayaan nahay. Baqaa, waxaa xadgudbay, bacdunaa, qaarka annaga, calaa bacdin, qaar ku xadgudbay. Faxkum, xukmi, baynanaa, dhexdannada, bilxaqi, xaqu xukmi, walaa tushtid, ha leexanin, wahdinaa, nugu toosi, ilaa sawaa'i siraadi, waddada xaqa ahee toosan. Inna haadaa kani akhii, walaalkay weeye. Lahu, walaalka waxaa u sugnaaday, 99, 99 nacjatan ee sabeenood. Weliya anigana waxaa ii sugan nacjatun, sabeen, waaxidatun ee miduna. Faqaala, wuxuu yidhi walaalkay: akfilnii, ha igu soo wareeji. Wacazanii, wuu iiga adkaaday, fi lkhitaabi, wadahadalkiina wuu iiga adkaaday. Nebiyullaahi Daawuud Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay adduunyada inuu maamulo, bini aadamkana uu xaq ku kala saaro. Derajadaasi Rabbi markuu siin rabay ka hore ayuu imtixaam geliyey. Imtixaamkaasi si uu u fahmo sida maxkamadda loo qaado. Imtixaamka la geliyaa waxay tahay, maalin asagoo meeshuu ku cibaadaysanayay isaga jiro ayay qolo waxay soo fuuleen derbiga, derbiga ay ka soo dhaceen. Qoladaasi malaa'ig bay ahaayeen ama cid kale ay ahaayeen, waxay doonaan ha noqdaan. Hadday derbiga ka soo dhaceen oo albaabkii caadiga hataa ayan ka soo gelin, markuu arkay wuu argagaxay, wuu yaabay qolada meesha soo fuushay. Markaasa waxay yidhahdeen: waxba ha argagixin yahow, waxaan kuugu nimid inaadna kala xukunto. Laba qoloo is haysataan nahayo, waxaan isku haysannaa aniga iyo ninkan walaalaa nahay, horta waa wada dhalinay. Kow, hal neefoo ariyaan leeyahay aniga, hal sabeenaan leeyahay, asna 99 sabeen ayuu leeyahay, anna hal xabbaan leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: hashaadi niyaho ani iigu soo dar, hal xabbaa waxa kuu tari mayse, anay tirada meel xun iiga joogtayoo boqolkii halka dhimane iigu soo dar, saanuu ileeyahay. Waana iga xoog batayoo dee hashii wuu iga qaatay. Intaa markuu Daawuud maqlay, waxay ahayd ninkani muddaciyaa la yidhaahdaa, muddaci soo ma aha. Muddaciga warkiisa markuu qaadiga dhegaysto, waxaa la doonayaa muddacaa calayhigana inuu dhegaysto oo uu yidhaahdo: war warkaa ma jiraan iyahow. Haa hadduu yidhaahdo markaa uu xukumo. Maya ma jiro, ma jiro hadduu yidhaahdana, markaa arrintu ay noqoto markhaati, muddacigii la yidhaahdo: orod markhaati keen. Markhaati hadduu keeno la xukumo. Markhaati haddii la waayana la yidhaahdo dhaaro, oo muddacaa calayhigii waa inuu ka dalbaa in loo dhaariyo, sidaana lagu xukumo, inaan waxba lagu lahayn muddacaa calayhiga la xukumo. Jidkaa in la maray ahayd. Nebiyullaahi Daawuuda sidaa ma usan yeeline, muddacigii warka markuu ka dhegaystay maxkamaddii buu riday, isagoon muddacaa calayhi war ka dhegaysanin. Arrinkaasina imtixaan buu ahaayo, kadib uu xusuustay arrintaasa soo socota. Wahal ataaka, ma kuu yimid, naba'ulkhasmi, kuwii murmaya warkooda, id waqti tasawaruu, ay soo fuuleen, almixraaba, meeshuu ku cibaadaysanayay ayay soo fuuleen. Id waqti dakhaluu, ay u soo galeen, calayhi, Daawuud bay u soo galeenoo fafazica Daawuud waa argagaxay, minhum, qoladaasuu ka argagaxay. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: laa takhafa, baqin, khasmaani naxnu, annagu khasmaani, laba murmayaan nahay. Baqaa, waxaa xadgudbay, bacdunaa, qaarka annaga, calaa bacdin, qaarka kale ku xadgudbaye, faxkum, xukmi, baynanaa, dhexdannada, bilxaqi, cadaalad lagu xukmi, walaa tushdid, hana leexanin, wahdinaa, na tusay, nagu toosi, ilaa sawaa'i siraadi, waddada xaqa nagu toosi. Inna haadaa kani akhii, walaalkii weeye. Lahu, walaalka waxaa u sugan 99, 99 nacjatan ee sabeenood. Waliya, anigana waxaa ii sugan nacjatun, sabeen, waaxidatun ee miduna. Faqaala, wuxuu yidhi: akfilniihaa, igu soo wareeji.
Wacazanii wuu iiga adkaaday fi lkhitaabi, wadahadalkiina wuu iiga qaalib noqday. Qaala Daawuud wuxuu yidhi: laqad dalamaka, waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, sabeyntaada weydiisashada uu ku weydiistuu kugu dulmiyey, ilaa nacaajihi madmuumatan, xaal ay tahay mid lagu darayo ilaa nacaajihi, sabeennadiisa. Waina kaiiran, in badan oo min alkhulaطaa'i, kuwa wax isku darsada ah, la yabqii, wuu ku xadgudbayaa, bacduhum, qaarkooda, calaa bacdin, qaarka kale ayuu ku xadgudbi, ila aladiina, qoladii mooye, aamanuu, mu'miniinta ahaye, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey. Wa qaliilun, kuwa yar weeye, maahum, qoladaasi. Wadanna, wuxuu ogaaday, Daawuudu, Daawuud wuxuu yaqiiniyey, annamaa fatannaahu, inaan imtixaanaynay. Fastakfara, dembidhaaf buu weydiistay, rabbahu, rabbigii. Wa khara, wuu dhacay, raakican, haaluu yahay mid sujuuday. Wa anaaba, allihiisu u noqday. Fakafarnaa, waan u dhaafnay, lahu, Daawuud, daalika, arrinkaa waan u dhaafnay. Wa inna lahu, Daawuud waxaa u sugan, cindanaa, agtannada, la zulfaa, soo dhoweyn iyo wa xusna ma'aabin, noqod wanaagsan ayaa u sugan. Nabiyullaahi Daawuud muddacigii warka markii uu ka dhegaystay, isagoon muddacaa calayhi waxba weydiinin, ayuu maxkamaddii riday oo wuxuu yidhi: nimankan waa ku dulmay oo ninkan daalim waaye. Waa yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: dadka markay wax isku darsadaanna inay isdulmaan wax la yaqaano weeye, ilaa qolada mu'miniinta oo camal wanaagsan samayni, qoladaasi ayaa xaqa ku dhaqantaa, qoladaana waa yar yihiin. Intaa markuu sheegay ayuu markiiba wuxuu gartay arrintu imtixaan inay ahayd. Wuu sujuuday, Ilaah buu u tooba keenay, rabbina waa dembiga waa ka dhaafay wakaa. Qaala Daawuud wuxuu yidhi: laqad dalamaka, waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, samayntaada weydiisashada uu ku weydiistu kugu dulmiyey, ilaa nicaajihi madmuumatin lagu sabaynta oo madmuumatin lagu daraya ilaa nicaajihi, sabeennadiisa. Waina kaiiran, in badan oo min alkhulaطaa'i, kuwa wax isku darsada ah, la yabqii, wuu ku xadgudbayaa, bacduhum, qaarkooda, calaa bacdin, qaarka kale, ila aladiina, qoladii, aamanuu, mu'miniinta ahay, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey mooye. Wa qaliilun, kuwa yar weeye, maahum, qoladaasina. Wadanna, wuxuu yaqiiniyey, Daawuudu, Daawuud, annamaa fatannaahu, inaan imtixaanaynayoo. Fastakfara, Ilaah buu dembidhaaf weydiisay. Fastakfara, dembidhaafuu weydiistay, rabbahu, rabbigii. Wa khara, wuu dhacay, raakican, xaaluu yahay mid hoobtay oo sujuud u hoobtay. Wa anaaba, allihiisu u tooba keenu u noqday. Fakafarnaa, waan u dhaafnay, lahu, Daawuud, daalika, arrinkaa waan u dhaafnay. Wa inna lahu, Daawuud waxaa u sugan, cindanaa, agtannada, la zulfaa, derajo sare iyo wa xusna ma'aabin, noqod wanaagsan. Yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa annagaa jacalnaaka, kaa yeelle, khaliifatan, mid maamulaya, fil ardi, dhulka, ee faxkum, xukmi, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, xaq ku kala xukmi. Walaa tattabic, ha raacin, alhawaa, hawa ha raacin, oo fa yudilaka, hawahaasi uu kaa lumiyo, can sabiilillaahi, waddada Alle. Ina aladiina, qolada, yadiluuna, ka lumaya, can sabiilillaahi, waddada Alle, lahum, qolada waxaa u sugan, cadaabun, cadaabka oo shadiidun daran, bimaa nasuu, bisababi nisyaanihim, halmaamka ay halmaameen darteeda, yowma alxisaabi, maalinka xisaabta. Ilaah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Daawuud hadduu sidaa u tababaray, wuxuu amar ku siiyey: Daawuudow, dhulka khaliif ayaan kaaga dhignay, nin maamulayo dhulka, bini aadamka kala xukumayo. Ilaa maxkamaddii waa la baray. Haddaba maxkamaddaasi si cadaalad ku qaad, hawana yaayan ku qaadin, yaa naftaada waxay jeclaysato, waayo hawadu dadka waa lumisaa, ciddii hawadeeda raacdana cadaab baa u dambeeya. Waka yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa annagaa jacalnaaka, kaa yeelnay, khaliifatan, mid maamulaya, fil ardi, dhulka, ee faxkum, xukmi, bayna annaasi, dadka kala xukmi, bilxaqi, cadaalad ku kala xukmi. Walaa tattabic, hana raacin, alhawaa, hawa ha raacin, oo fa yudilaka, hawaha markaa uu ku lumiyo, can sabiilillaahi, waddada Alluu kaa luminaya. Ina aladiina, qolada, yadiluuna, ka dhumaya, can sabiilillaahi, waddada Alle, lahum, qoladaa waxaa u sugan, cadaabun, cadaabka oo shadiidun daran, bimaa nasuu, maada masdariya, bisababi nisyaanihim, halmaamka ay halmaameen darteeda ayuu cadaab ugu sugnaanayaa, yowma alxisaabi, xisaabta maalinkeeda ay halmaameen. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.